Maamulka gobolka Nugaal ayaa baneeyay dhul daaqsin ah oo ku yaala degmada Burtinle, kadib markii uu sheegay in si sharci darro ah loo xiray dhulkaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed.
Howlgalkan ayaa waxaa laga bilaabay dhanka galbeed ee degmada Burtinle, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Burtinle, ciidamada amniga iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle. Waxaana la jarayay, sidoo kaleetan lagu gubayay xirmooyin dadka qaar ay ka samaysteen duleedka degmada Burtinle, qaarkoodna lagu tilmaamay ay yihiin beero. Maamulka ayaa waxa ay tilmaameen inaysan marnabo ogolaan doonin beero aan sharciyeysnayn, sidoo kaletana waxa ay bulshada ugu baaqeen in xirmooyinkaasi ay gubayaan, sharcina dadka loogu samayn doono. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, oo la hadlayay shacabka isagoo ku sugan meel ka mid a beerahaasi oo la gubaya, ayaa fariintan u diray shacabka.
Galkii lagu baabi'inayey isbaarooyinka xoolaha, beero maaha, waa isbaaro xoolaad. Maalintii labaad buu galay. Waa u jeedaan meeshii la qaadi waayo 20-ka sano oo laisku diiday dab baanu socno. Waxaana ballan qaadaynaa, saana hore ugu baaqnay dadweynaha reer Buurtinle iyo deegaanka gobolka Nugaal oo dhanba, inaannu saa ka dhigi doono ninkii xirmo sharci darra ah oo xoolaha isbaarada xoolaha samaysta, taasaa ku dambaysa.
Dhanka kaleetana, gudoomiyaha degmada Burtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, waxa uu sheegay xirmooyinkani inay dadka ku nool degmada Burtinle ay dhib ku hayeen, sidoo kaletana xoololeyda ay dhib ku ahaayeen xirmooyinkani, loona ogolayn in beerahaasi ay daaqaan xoolahaasi.
Aanu hadda bannaynay xoolihii meelay daaqaan la oo bannaanada taagan oo saa u daawanaya. Markaannu xirmooyinkii qaadnay, sidaa u jeedaanba, waxa weeye arigii waa daaqayaan. Arigaasi waxaa weeye masaafo ilaa iyo 2 kilomitir ah ayuu dhaafi jiray xirmooyinkan, isagoo u baxaya bannaankaa shisho oo aanan si uu u helo meeluu soo daaqo. Nasiib wanaag laakiin saaka xeradii ugu sokaysay oo magaalada ah markaan bannaynay, waad aragtaan xoolihii inay si barwaaqaa u daaqayaan. Waxaan filayaa dadweynuhuna iyo shacabka reer Buurtinlena xoolahoodii inuu si nabadgelya ay u daaqayaan. Ayaguna waa inay ka qayb qaataan horumarka iyo bannaynta dhulalka iyo xirmooyinka, si xoolahooda aysan masaafo dheer u gaarin, islamarkiina uusan neefku uga lumina u soo noqdo. Waxa weeye horumarkaas aan u wada istaagno.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Burtinle oo qaarkood iska laha beeraha maantito la gubay xirmooyinkooda ayaa waxay soo dhoweeyeen howlgalkani, waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan beerahooda in lagu bilaabo howlgalkani.
Dhibtaynu hayaan wax la run karo dee maaha. Ariyaha magaalada ku faafa intay galeen ku diboodaan baa lagu jaraa oo ku laayaa, geela waa lagu laayaa. Adduunyadiiba hadda inta badan iyaga qaba, isbaaradaasa qabta.
Cabdulqaadir Maxamed Faarax baa la yidhahdaa. Waxaan ahay dadka beeralayda ah oo meesha degan ama berkadaha leh. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa in haddii Ilaaha kuu roon yahay dhulka sharci darrada haatan loo ootay, in haddii Ilaaha kuu roon yahay la baabi'iyo.
Waxaanu nahay annagu, haddii aanu nahay degmada Buurtinle, in badan ayaa waxaana haystay xirmooyin iyo xoolaha daaqoodii oo xirmay, wadooyinkii oo kala kacay, dadkii oo meelay maraan waayeen. In badan baanuna, maxaanku yidhaahdaayey, aanu waxaanu ka hadlaynay waxqabadka Buurtinle dhammaantiis, ama waddo ha noqoto ama xirmo ha noqoto ama waxqabad kale ha noqoto, in badan baanu ka hadlaynay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, iyo maamulka degmada Burtinle iyo shacabku ay kaashanayaan kana qayb qaadanayaan saraakiisha amniga iyo ciidamada ayaa waxa howlgalkani ka wadaan degmada Burtinle. Waxa ayna uga soo horjeedaan xirmooyinka dhul aad u fara badan lagu sameeyey, qaarkoodna beero laga dhigay, halka qaar kalena xirmooyinkaasi dad shacab ah ay leeyihiin. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Burtinle.